Halkan maanta waxa isku kaayo keeneen aan ka hadlaynaa waxa weeye labadii sargaal ee lagu laayay bari. Halkan waxaa joogaa Gadabuursi maaha, waa labadii beelood ee ka dhashee keliya, waa Xeeb Jire iyo Reer Xaamud, labadaasaa jooga. Haddii aannu is aragnay oon fadhinay oo aan tashannay, go'aanka ka soo baxay labadaa reer waxaan gaadhsiinaynaa Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan gaadhsiinaynaa shacabka Somaliland, gaar ahaan waxaan gaadhsiinaynaa beelaha Gadabuursi meel kastoo joogaan, dibad iyo gudaba waan gaadhsiinaynaa. Hadhow bay dharoontahay ma dhex joogin tidhaa. Go'aankaan gaadhay waxa weeye intaa gaadhsiinaynaa waxa weeye waannu garan weynay waxay ku dhinteen. Kolkaan isweydiinnay raggaasi waxay ku dhinteen waan garan weynay. Waxaanan maqlaynaa awalba waxbaa la dili jiray, taasaan maqlaynaa. Waxa lagu qoslo weeyaan. Laba dhacdo wax lamidihii Somaliland kama dhicin. Dhacdadii hore ee halkaa waddada ahayd iyo tan oo ka daran, laba sargaal oo shaqo u joogay oon waxba bi'in oo dawladda u shaqaynay Somaliland ka tirsanaa oo qiimo leh oo meel kasta oy joogaba wax ka tari lahaa, waddan iyo ummadba ka tari lahaa, iyaa raqiis lagu laayay, iyaa laayay. Waxaa la sheegayaa rag tiradoodu 40 ku dhowdahay oo laba nin bay ahaayeen, 40 oo nin walba rabo in horta tiisu ku dhacdo, tiisu ku dhacdo. 40 waaba laba nin iyagoo la soo caydhiyey oo waddankii ka yimiday oo soo boqoolay, ta ka darani dhexda lagu laayay. Waxaanu leenahay dawladda Somaliland, waxaanu leenahay ama baddu ha soo rogto ama waddaday doonta ha marto, annagu waxaan leenahay raggii ha la keeno, sharcina ha la hor keeno, sharci ha la hor keeno. Wax kale oo na marayaa ma jiro. Qolada laysay de waa lays yaqaanaayoo iminka oqoona iskuma kee laabna, waa lays yaqaanaa. Reerka dilay baa la og yahay, jilibka dilay baa la og yahay, madaxda dawladda laysay baa ee ka qayb gashay baa la og yahay. Magacay doonaan ha lahaadaan, ama baarlamaan ha noqdaan, ama saraakiil ha noqdaan, ama madax gobol ha noqdaan, ama tudegma ha noqdaan, waa la og yahay, waa lays yaqaanaa. Waxaan leenahay waxa idin dhibay dhawaq baxay oo dawladdii waddanku ay tidhi bando, waxay doontaa ula jeedo inay aad adeegsato wax ku hesho, waxay doontaa ula jeedo, wax khuseeya maaha annaga, waa dawladda, dawladdu ka soo baxay. Waxaan leenahay waxay noo horreeyey ma jire eh, badheedh baad ii dishay, coqoon baad ii dishay, suldaankoodii amba salaadiintoodii baa 10 bilood ku dhex fadhiyey oo idinka dantiinna iyo danta guud iyo islaamnimo u fadhiyey, waa ku dul gowracdeen innagoo garanaya. Waxay la joogeen habeennadaa, waxay la joogeen subaxii ka soo anbabaxeen dhawel, waa taqaaneen arrintiinnu u joogay. Koobaadee disheen baa isaga ah, waad ku dul gowracdeen. Waxaan idin leeyahay dhiiggaa idin dul yaalla ee dhabadarrada ah een inaga dhexaynin sidaad ma garanaysaa raggaa gacanta u soo gelin lahaydeen. Waxaa la yidhi, haraa loo yidhi, nin baan dawlad baa Xamar fadhida ha u dalbaadegin. Bari haddayna dawladiba ka jirin, bari haddayna dawladiba ka jirin uu nin walba gacantiisa isticmaalayo. Waannu aragnay awal waxbaa noogu dhinnaa. Waxaannu leenahay indhigaa haysta raggii, gacantiinnay ku jiraan, buurihiinnay galeen, godkay ku jiraan ba indhigaa yaqaana.
Waxaan leenahay allihiin hadduu alla yahay, gacanta dawladda soo geliya raggaa. Gadabuursina han la hadlo, Gadabuursina han la hadlo. Maalin walba, wakhti walba hadduu noqdo raggaagu, naqartaadu hadday noqoto duuflaal, hadday duuflaal noqoto, duuflaal noqoto oo dabqan weydo oo aad go'aan yeelan weydo, dee noloshaadu nolol maaha. Waxaan leenahay annagu go'aan baan gaadhnay. Hadhow haddaad odhan doonto Gadabuursiyow sidaa ma moodayn, tala ka yeelo, tala ka yeelo. Kayga iyo kaagu, reer labada reere maanta la dilay iyo kuwa kale waa iskuu kay mid, waa iskuu kaya mid. Cadowgana uma kala duwana. Gacan haddaan qaado 10 baa u dhiman kale oo Gadabuursiya, waa la hubaa. Halkan waxay ku talagaleen baan u malaynayaa de wax laba baabuur jooga kaa yaalla iyo baabuur wax jooga kaa yaalle iyo iyagu ku xisaabtamayaan. Adiga ilaa iyo futabiciid buu raggaa gudaadsan yahay. Tala ka yeelo, tala ka yeelo. Haddaad meel walba jiifsato oo dharaarba lagu qalo oo maalin walba lagu dilo oo ma garanaysaa raggaagu duuflaal noqdo naqartaadu, anugu garan mayno, anugu garan maayo. Annaga go'aankayagu intaahan waxaan sheegaynaa un go'aankayagii waxaan sheegaynaa intaan soo sheegnay in raggii la keeno, dawladii keento, raggii ay ka dhashay keenaan, cadaalad la keeno. Intaan baan sheegaynaa. Go'aanka yaga kale uu noo yaalla iyo waxaan yeelayna waa gaar. Gadabuursadan waxaan ku leeyahay hadhayalsana tala ka yeelo.
Labadii marxuum ee naga baxay, Cabdilaahi Axmed Cali Nuux Cabdilaahi, Allah u naxariisto, Ilaahay naxariista janna ha siiyo, innagana samir iyo iibaan Allah inaga siiyo. Nuur iyo Cabdilaahi Axmed Tallan waxay ku dhinteen xaqii ha noqoto. Waa maxaan odhan karnaa? Maxaan odhan karnaa? Waxaan maqlayay dhawaqiinna, waxaan ka maqlayay qolo abaabulan yaa dishay. Dawladima dilin, madfax kuma soo dhicin, baabuur lama rogman. Qolo abaabulan baa dishay. Ha disho, maxay ku dishay qolada abaabulan? Ma ceel baan wadaagnaa? Ma caws baan wadaagnaa? Ma ijaar baan isku durkinnay? Ma waxaan leenahay aana hore inaga dhaxayso? Ma isnaqaannaa? Maxaan ku dhintay? Maxaan ku dhimannay ee raggaa ku dhintay? Ma la isweydiin karaa? Maanta ceebala inooga ba waxaa la leeyahay Habar Cafaan Reexamad iyo xeebo jire talo maxay samayn doonaa yaa la leeyahay. Ceeb Allah inooga bao, ceeb Allah inooga bao. Waxaan leeyahay anugu iyadoo intaasi jirto, waxaad soo warramayseen iyo wax naga dhiman ma jiro. Waxa weeye nacayb raagaaya oo samada ka soo tegay, dabakaruub baa haya, dabakaruub baa dadkaa haya. Isma naqaano, dabaroobkii baa ina dilay. Waxaan leeyahay anigu waan malaa aarsani maynee biloohin gabnay. Waxaan leeyahay anigu odhan maayo dawladay sidan yeel, dawlad ma jirto. Waa jabha, jabha, jab iyo halaag weeye, ha jab iyo halaag weeye. Jabha, jabhad bayna dishay. Jabhaddaana ina dishayna waxaa ka baqaya kale ninka shalay imka warramayey ee 6 bilood meesha joogay ee sanad walba bil walbaa tegaya, 2 bilood, 3 bilood ku maqnaanaya, in lagu daro yaan ka baqayay. Ilaahay baa bixiyo, saacaddiisaa dib u dhacday, saacaddiisa unbaa dib u dhacday. Waxaan leeyahay anugu aarsana mayna bilowhin ka banay, waa rag baan nahay. Waxaan leeyahay war dawladnimadiina jabha inagu dhacday, aan ka tashanno, aan ka tashanno. Yaana gabdhaheennu guurbeelin, yaana nimadeennu guurbeelin, raganimada yaanaan dhinac ka marin, aan rag noqonno.
Waxa weeyi halkan waxaan iskugu nimid sidii Suldaan Cabdi Axmed uu u sheegay, waxaan nahay labadii beelood ee ay ka baxeen saraakiishii beri lagu laayay.
Ha dhintaan. Kolley waxa qurux badan yacni qofku hadalka la soo yidhi in lagu noqdaa ma qurux badan. Inta si ay kaaga muuqatay ee hadhan in lagu daro uunbaa qurux badan. Anigu waxaan ku jiray gurmadkii tegey inamada meydka dul joogsaday. Waxaa la yidhi wixii la arki jiray, wixii la arki jiraa laga celiyaa, waxaan la arki jirinna subxaanallah laga naqaa. Xerada ciidanka ee Somaliland ee inamada la dhex dhigay saraakiisha meydkooga ee qabrina loo qodaayey, ee markaan wax weydiinnay waa ragga yaa laayey, shacab baa laayey, saraakiishii dawladdana way ahaayeen la noogu jawaabay. Ee nidhi Soomaalidu dhaqan bay leedahay, sharciga distoorkuna waa wax la qoran. Bal haddaba ciddaad u aasaysaan eed qabriga u qodaysaan ee laysay dawladdii Somaliland ay u shaqaynayeen ayaa laysay oo dawladdaa sharci ku fulisay oo maxkamad baa la saaray oo dembi ay galeen bay ku dhinteen, mise shacabkii laayey baad haysaan oodna leedihiin inamadii saraakiishii raggii laayey waa kuwan ku jira, waanan aasaynaa, intaa ka dambaysana sharcigaan marinaynaa? Maya, buurtaasay joogaan. Waa wax yacnaanan adduunka ka dhicin. Qof bini aadamahoo damiirleh oo ama islaama ama gaal midkuu doonaba ha ahaadee aan lagu hadli karin weeye, oo yacno afku ka xishoon karo. Taasi iyadoo ay sidaa tahay, kolley waxaa la yidhi cabiid cuntaa deeqda, nin xorana xurmaa deeqda. Annagu haddii aannu tegnay xurmo meeshaa kuma annaan arag. Kuwa dhintay iyo annagu iskugu miduun baannu ahay. Waxaalan lanale ahaa dawladdii Somaliland, qarankii Somaliland. Qarannimadu xagga Rabbi bay ka timaadaa, wax bini'aadamku samaysta maaha, wax bini'aadamku sameeya maaha, waa wax xagga Rabbi ka yimaada weeye. Laakiin haddaan galbeedka nahay, annagu run baan moodaynay qarannimada la sheegayo. Waa immika waxaan leenahay sidii suldaankuba u soo sheegay, war annagu haddii aad tihiin dawladdii Somaliland, waxaad yacna ka xun tihiin bandoobaa lagu soo rogay saddex degmo, ninka raggiisii maqan yahayna maxaydinu malay bandooda cidda aad yacna laga xun yahayna waxa weeye raadcada ragga ayaa laga xun yahay. Waxa weeye haddii si degdega caddaaladda horteeda loo keeni waayo, si degdega maalintii waxaa lanoo soo qabtay 3 maalmood suga inaan keenayno 40kii nin ay ahaayeen. Wasiirka arrimaha gudaha iyo afkiisa ka yidhi, miidhiyahana uu ka sheegay. Saddexdii maalmoodna maantaa u dambaysa, maantaa u dambaysa saddexdii maalmood ee ay ku dhawaaqeen wasiirka arrimaha gudaha, salaadiinta, cid kastoo hadashayba. Berri waxaan sugaynaa raggii oo lanoo yeedho, caddaaladda la hor keeno, maxkamad la saaro, cid kastaaba dembigay lahayd dhabarka loo saaro. Caddaaladaasaana marta. Haddii berri la waayo, waxay noo isku keen garab yaallaa ma jirto, wax dambe oon idinka sugaynaana ma jirto.
Innaa lillaah wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lillaah wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Cabdilaahi Axmed Tallan iyo Nuur Cali Axmed. Ilaahay ha u naxariisto. Gacan ka gardaran baa dishay. Ilaahay ha u naxariisto. Dembiyaal may hayne, gacan ka gardaran oo ka xoog roon baa dishay. Ilahay u naxariistaan leeyahay. Intaa kadib waxaan leeyahay wax walba dee adduunyada waad arkaysaan. Waxaan moodaynaa xaggan galbeed markaan joogno inay bari dawlada jirto, ay nimankan isku mid u yihiin baan moodaynay. Haddaannu tegnay bari waxaannu aragnay Dhul qabiil haystoon dawlad bay ka jirin. Ragga iyaga maba sii dayneen, mana ay tegeen horta. Maantayse wax noo iftimeen, maantay wax noo iftimeen. Waxaan leeyahay dawladda, dawladay, dhawaaq baan kaa sugaynaa. Dhawaaq bay kaa sugayaan reer Xaamud iyo Xeeb Jire. Labada marxuum labada reeray ka baxeen. Madaxweynahaan ka sugaynaa, wasiirkii daakhiligaan ka sugaynaa, dhawaaq degdegaan ka sugaynaa dawladda annagu. Intaa kadib waxaan leenahay ragga yaga waxa laayey waxa weeye xaaraan, maxaa la yidhaha, xaaraan quuta miyuu ahaa ninka qaybta jooga asluubta, ninka badhasaabkaa, ninka xildhibaankaa, ragga degmadaa joogaayey, ragga naga laayey wey. Waxay ku jiraan in la mid yihiin kuwa buurta ku jira, ragga abaabule, ragga laayna raggaa weey. Magacooga ma maqlayo oo way ku jiraan, waxna lama maqlayno, laakiin waxaannu ognahay ama halkii aan tagnay lanooga sheegaya ama aan soo xuuran oo waraysannay degmada iyo gobolkaba intay joogtaa inay ragga laayeenoo ku jiraan, oy kuwa ku jira qalqaaliyey ee ciidanka waday baawradoodii ku jiraan yihiin. Waxaan leeyahay taasi way og tahay dawladdu, yaanay dulmarin. Annagu waannu ognahay wixii raggayaga laayey, 45 nin iyo afar baabuur. Adduunyada lama arag oo laba nin dabayacaya. Waa xubaan annaan annagu ogayn weeyi. Warde Habar Jeclada waxba nagama dhexayn, aanana nagama dhexayn. Habar Yoonisna aana nagama dhexayn, wax kale nagama dhexayn, waxaan walaalnimahay nagama dhexayn. Xumaanta intaa leeg ee loo badheedhayna annagu weli waan yaabannay. Waxaase lanoo sheegay, waxbaa lanoo sheegay. Dee maantaan tabaabulshaysaynaa dawladda halkan. Dee dawladda halkaa ka jiri weyday, dee ka jiri mayso, halkan ka jiri mayso. Waxaan leenahay annagu si dhaqsaa dawladdu ha noo qanciso, ha la hor keeno raggii sharciga, ha la soo qabto, ha la hor keeno sharciga. Dadka yagii haddii la waayo annagu dee nin walba wuu tashaday, waan tashanaynaa. Gadabuursina waxaan leeyahay, waar shalay bay taasi dhacday oo nin walba meeluna balukaasada la hayaa. Maanta hadday Habar Cafaan tahay iyo hadday Gadabuursi tahay, waxaan leenahay ha la tashado, ha laga tashado. Reer Xaamud iyo Xeeb Jire ku aamusi maayaan waxbaba, ku aamusi maayaan shilimo. Wixii la yeeli jiray yeeli doonaan haddii aan laga qaban raggaa. Sidaas waa go'aan la gaadhay weeyi, waa go'aan laba reer ku tashadeen weeyi. Waxaan leeyahay uqaasha ee reerka laydhaa Habar Jeclo way hadlayeen, ciidankaan horkacaynaa bay yidhaaheen, annagaa keena bay ballan qaadeen. Wasiirka oo reerkoogina wuu ka aqbalo, wuxuu yidhi anaa dabada kaga jira buuri. Weli aalaanaa waxa yar baa lanoo sheegayaa, wax runaan lama hayna annagu. Jawaab baannu ka doonaynaa intaa kuwa annaga taageersanee nimanka xaalay hadlayay tolkiya ina Sacad Muusena way mahadsan yihiin. Dee sida islaamkay u hadlayaan, sida islaamkay u hadlayaan kuwa sida islaamka ogi oo halkaya wey. Ka igu tiqtiqsanaya beri joogaana dee waa ninkaa halkuu joogaan oge kuwa raggayga qalay wey. Iskoo kay jiri maayaan, iskoo kay jiri maayaan. Taa waxaan leeyahay nin walba uu ogyihi, nin walba ha ogaado wuxuu galayna uu ogyihi. Anna nin baan ahay, dee nin baan ahay, nin baan ahay. Laakiin weli annagu dawladda ma odhanayno dawladu waa caynkan. Dawladdu waxaan ka sugaynaa inay keento dadkii, waanan ka sugaynaa, waanan u joognaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta waxaan halkan isugu nimidnay labadii marxuum ama labadii sargaal ee kala ahaa Maxamed Axmed Tallan iyo Nuur Aw Cali Nuux. Geeridii foosha xumayd ee ku dhacday waxaan Ilaahay uga baryaynaa labada sargaal in Ilaahay Jannatulfirdowsa ka waraabiyo. Gacan ka gardaran baa dishay. Waxay ku dhinteen ma garayno, wax sababay ku dhinteen ma garayno, hawshoodii bay fushanayeen. Waxaan Ilahay uga baryaynaa Jannatulfirdowsa Ilahay inuu ka waraabiyo. Tarikadii iyo waalidiintii iyo qoysaskii ay ka baxeenna iyo dhammaan labada qoys ee Xeeb Jir iyo Reer Xamudna waxaan uga tacsiyaynaa Ilaahay inuu samir iyo iimaanka siiyo. Intaasi waa tacsida. Inta kale waxa weeyaan waxaanaan arki jirin ayaa meeshan ka dhacay. Annagu waxaannu ahayn dadkii tegey ee aaska soo aasay. Ee Soomaalida mayd hadduu ku dul dhaco shafeec baa loo dareeraa.
Maannaan arag xerada askarta iyo ciidankaa ay dhex yaaleen mooyaane bini'aadmi kale oo meeshaasi joogay ama hadal haya, wayna dhex yaalleenoo dee degmo dhan bay ahayd. Laakiin tani way ka duwan tahay, waa mid shacab iyo dawlad intuba ay u dhan yihiin. Nimanka maamulka ee degmada Gar Adag jooga dhammaan, ama xildhibaan haadaan ama taliyo maganasa jeel ahaadaan ama wax kale ahaadaan, maamulka halkaa jooga way u dhan yihiin. Iyagaa adeejiyey nimankani, iyagaa ka dembeeyey, iyagaa go'aammadan iyo hawshan iyo iskudubaridka iyo waxoo dhan iyagaa lahaa. Dawladda waxaannu sheegaynaa 45 nin waa qabiil dhan weeyaan, waa qabiil midaysan weeyaan, maaha shakhsiyaad. Waa wax ilaa gun ilaa baar laga soo go'aamiyey oo la soo miiroodiyey. Ta labaad waxa weeyaan 7 maalmood iyo 8 maalmood, muddo ka badan 2 asbuuc ayaa nimankaa la caydhsanayey oo la baacsanayey oo degmada lagu dhex baacsanayey oo ilaa firxadkoogii ay Ceel Afweyn ku galeen oo taliyaha qaybtu u geeyey halkaa. Intaasay ku soo dhawaaqayeen dawladda oon marna dhegay jalaq aan loo siinin. Waxaan noo caddaynaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garhwadanka ka yahay Muuse Biixi Cabdi in dilkaasi mid laga midaysan yahu yahay, uuna ahayn mid inama yaryari is-abaabuleen ee gunta hoose loogu jiro oo nimanka maamulka degmadu ay ku dhex jiraan ooy ka midaysan oo iyagu kiciyeen oo iyagu ay kow ka yihiin. Iyaan la dul marin, iyaan niman meelahan joogana la raadsanin. Ta labaad dee waxa weeyaan 40 nin ama 35 nin oo afar baabuur wadata ayaa weli lalaayahay. Dee caqliga bini'aadmiga ma gasho. Meeshay mareen baa waxay noqonaysaa waddooyin, meel hawdkay galeen baa cid waliba arkaysaa. Dee ciidanka intaa daba wareegaya weli aan hayna annagu, inkastoo aanaan weli wax xaqiiqaa ma hayno, weli ku tirikutaanne iyo heer nin iyo labaa la qabtay mooyaane wax xaqiiqaa ma hayno. Hadalkuna wuxuu u badan yahay weli waxba lama hayo.
Ragga saraakiisha Muuse Cabdallah qaba, Biciidaa qabta, Iidlaa qaba, waryaa Iidlaa qaba. Ninka waa intaanu horta qodobkan ka hadlayo. Intaasi go'aan bay gaadhay. Afar gaari oo laba iskorro ka tahay iyo sargaal iyo, ma garanaysaa, xildhibaan iyo sheekh iyo suldaan, go'aan ay gaadhay oo Gar'ada ka dhacay baa ragga lagu leehay. Intaan tilmaamayba qabta, intaan ka sugaya waa intaa dawladii de iyadaa taqaanaba, iyadaa taqaana maa soo qabata amaadayso. Jawaabka ciddaan ka sugayn een u dul fadhinaay waa intaa weeyaan. Waa Habar Jeclo, waa Muuse Cabdalle, waa Biciido, waa Iidle. Agtaydana uu joogaa imikadan, meel walbana uu joogaa. Dawladdaasa sugayna annagu.
Gaala inaga dhintay Allah u naxariisto. Intaa markaan ka gudbo, waxaan u sheegaynaa dawladda markeeda horeba waxaan aaminsanahay wax dishay inay iyada tahay. Ninku markuu sargaal yahay, security-giisa in la sugo ayaa iskale dawladda iskale. 40 nin meesha ay isku abaabushay, waxaan odhan karraa ciidanka iyagu maamulayeen ayaa isku beddelayaan reer. Arrintu ma saasaa? Waanu arkaynaa inay dawladdii reer isku beddeshay oo ay saraakiisha iyada laysay. Waa sida dhabteenu arkayno weeye. Sidee 40 nin oo hubaysan laba sargaal looga badbaadin waayo amase loo ogaan waayo intay hubka qaadanayeen? Soo kuwii saldhigya maamulayay maa? Dawladda waxaannu leenahay, hadday muddo yar oo gaaban ka bixin weydo, jawaab saxa ku keeni weydo, annaga ayaa bixin doonna jawaab in badani ku faraxdo, in badanina ku oydo. Annagaa bixinayno, annagaa bixinayno. Taasi waa naga go'aan. Labada reer ee labada sargaal ka baxeen waxaa ka go'aana hadday jawaab degdega bixin weydo inaan annagu jawaab degdega bixin doonno. Dadka iyagana waxaanu sheegaynaa jawaabta aan bixinaynaa, Gadabuursow, way ku taaban, way ku taaban oo walla ah. Waxaan ku leenahay ninka kayrkii loo xiirayow, soo qoyso adiguna. Hadduu sargaal yahay, waxba yaanu kaa joogin meesha. Hadduu ganacsada yaanu kaa joogin. Hadduu yahay, maxaan ku idhahdaa, xoogsadana yaanu kaa joogin. Hadday jawaab degdega dawladdu bixini weydo, waannu naqaannaa ciddaannu ka jari, waannu naqaannaa. Cid kala taaban mayno. Nin aan waxba naga galabsan waxba u sheegan mayno. Waan naqaannaa Muuse Iidle, muxuu ahaa, Muuse Cabdalle. Waannu naqaannaa Biciido, waannu naqaannaa Iidle.
Waan garanaynaa, intaba waan garanaynaa, meel walbana way joog, meel baan wada joognaa, halkaan wada joognaba, halkay joogaan baan nugu tegi oo Ilaahay ogyahay. Waxaan ku soo koobaynaa hadalka iyaga, waxaan ku soo koobaynaa dawladda waxaan ka sugaynaa jawaab degdeg ah. Maanaan waayin 40 baad sheegaysaa, 400 in ka badan oo hubka qaadata maanaan waayno. Sidaa buurahay leeyihiin iska gala buura waannu leenahay. Jawaab sharciguna ma noqon doono mid cid uun qabta, cid uun mid qabta ma noqon doono. Sidaad kuwaa ka yeesho waannu eegi, annagana waxaad noogu jawaabta kolka dambe waannu eegi.